Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ee kheerta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Warar ka imaanaya magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegahayaan khilaafkii dhex taagnaa mucaaradka iyo dowladda in dhexdhexaadin hadda laga gaadhay, taas oo maalmahan soo dhaafnay ay dhibaatadii ka dhacday mudaharaadka dad xildhibaano fara badan lagu dhaawacay, waxna lagu xidhxidhay. Odayaasha Somaliland ee guurtida iyo cuqaasha dhan baa iskugu imaaday uwaasyada. Arrinkan waxaa lagu gorfeeyey inay arrinta wadahadal lagu dhameeyo, iyada oo la sheegay in maalinta Sabtida ay mucaaradku rabeen in mudaharaad uu ka dhaco, hase ahaatee waxaa loo baajiyey wadahadalka dartii. Muuse Biixina waxaa la sheegahayaa in gogol uu dhigay oo mucaaradka laftiisa si gooni ahaan laftiisa gogol uu dhigay. Wararkeena kale waxaa ku jira ayagana dowladda Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ku heshiiyeen qaadkii la joojiyey ee laga joojiyey dalka Soomaaliya in dib loo fasaxo. Soomaaliyana shuruudo ayay ku xidhay qaadkaas. Warkeena waxaa noo faahfaahin doonaa ishana ku hayay saaxiibkay Cabdi oo badanaa falanqeeya ee arrimaha Soomaaliya.
Mahad Colaada, waa mahadsan tahay. Wararka naga soo gaaraya Somaliland waxay sheegayaan in wadahadal wax walba lagu xalin doono, in odayaasha dhaqameedkana ay soo dhexgaleen dhibaatada meeshaas ka jirto. Waxay leeyihiin meeshan in dhibaato dambe ka dhacday ma rabna, banaanbixi maanta dhici lahaan waa la baajiyey oo sabti ah. Waxaa laleeyahay wadahadalka wuu sii socon doonaa, face to face ayaana la isku arki doonaa. Faysal Cali Waraabe iyo Cirana shalay way hadleen oo xalay habeenimo waxay dhaheen waan banaanbixi waan baajinay, wadahadalkii odayaasha ay wadaan way ogolaadeen. Marka isku soo dhawaasho in la muujiyo oo lagala heshiiyo qaabka wax loo dooranayo iyo qaabka ay noqon doonto, banaanbax iyo foodana wadanka laga daayo ayay ku heshiiyeen. Marka Somaliland hadda saaka way degan tahay, magaalada aad bay u degan tahay, dadka ganacsigooda iyo shaqooyinkooda ayay kala aadeen, waxba dhibna kama jiro, Mahad Coladow.
Ninka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay oo xisbiga UCID wuxuu sheegay in beesha caalamka ay la soo hadashay ayna tidhi arrintan annaga ayna soo dhexgelina wadahadalka ee soo gelina ee Somaliland, haddii aad mudaharaadka Sabtida aad bilowdaan waxaa ku imaan doona dhibaato aada u fara weyn, halkaas ayayna manfaceedii waxaa 30 sano kusoo daalaysa ku burburisaa. Arrinkaas mudaharaadka waa inaad joojisaan, warkoodina waan qaadanay buu leeyahay. Beesha caalamiga soo dhex gashay.
Ha, beesha caalamka horta baaqay ay soo jeediyeen, waxay leeyihiin meeshayna dhibaato ka dhacdan ma fiicno, waqtiga doorashadana way dhowdahay. Marka in isku soo dhawaasho la muujiyo, shacabkana dhibaatada laga daayo, banaanbaxan iyo waxaan joogtadana la wado in laga joojiyo oo in la wado laga daayo. Warkan saas ayuu kusoo dhacay. Odayaasha guurtiduna way dhex galeen, dadaal fara badan ayay muujiyeen, Muusena way u tageen oo Muuse Biixi la kulmeen, kuwaana way la kulmeen, wayna ogolaadeen. Marka isfahan meeshaas inuu ka dhici doono oo xalku halkaas lagu gaari doono ayay u eg tahay. Marka dhibaato dambena ma noqoto ayay dheheen shacabka Somaliland.
Waxaa la sheegahayaa waanwaantanba inta ay socoto shalay gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadani in la xidhay nin ka mid ah, ayadoo waanwaantanba lagu dhex jiro la socoto. Waxaa kaloo la sheegahayaa in jeelka weyn ee Maroodi Jeex meel la dhahaa jeel meelahaas isagana inay niman fara badan oo xildhibaano ah oo la xidhxidhay iyo wasiiro hore ahaan jiray iyagana loo qaaday. Marka shuruud lafteeda way ku jirtaa inay nimanka lasoo dayo, saasay arrintaasay ka hadleen, iyaduna maxaa ka jira?
Horta dadka mar haddii wadahadal oo dhaco lana daayo buuqi iyo dhibaatadii iyo banaanbixi la joojiyo, waa lagu qasban yahay dadkii la xiray in lasoo daayo, sababtoo odayaasha way ka hadli doonaan markii laisku yimaado. Waxaana dhici doonto in dadki lasoo wada fasaxo, hadday yihiin wasiiro, hadday yihiin xildhibaano, hadday yihiin shacab, dad kastoo la dhibaateeyey in laga hadlo, in meesha xaaladana lagu qaboojiyo waa lagu qasban yahay. Marka wadahadalka kabacdi ayaa taas arrintaas la gudageli doonaa. Waxaa waye kheyr ayaan u rajeynaynaa Somaliland, Mahdow.
Okay, xaggaa iyo Soomaaliya Muqdisho haddii aan u leexano, waxaa la sheegaya madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta inay ku heshiiyeen qaadka Kenya in la fasaxo oo Soomaaliya loo fasaxo, taasoo khilaaf dhex maray dowladda Soomaaliya hore ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta, qaadka lagu joojiyey lagu xanibay. Hadda laakiin waxaa laga gaadhay in dib loo fasaxo, laakiin Soomaaliya shuruud bay xidhaa la dhahay oo ay ku xidhay. Shuruudahaas maxaa kamid a, maxaase kala socota?
Horta Mahdow, waa mahadsan tahay. Shuruudahaas horta shuruudo dhowr ayaa lagu xiray. Marka tii horena way daba socotaa. Marka waxaa leeyahay kow, waxay soo jeediyeen inay ku biiritaanka ururka bulshada Africa inay kamid noqdaan, taasoo wadamo fara badan ay ku jiraan, Soomaaliyana aysan ka mid ahayn. Ina marka Kenya xubin muhiima ayay ka tahay, sababta sidii ugu biiri lahaayeen waa inay u fududeysa ayaa leeyahay. Shuruudda koowaad ayay ka mid tahay. Midda labaad waxaa leeyahay fududeynta safarka. Markii Soomaaliya ay soo baxayaan safar, baasboorka Soomaaliga ay haystaan, dalkugalka waa lagu dhibaa, muddo bil iyo 2 bil iyo 3 bil ay qaadataa in dalkugalka Kenya lagu siiyo. Marka dhibaato fara badan ayay kala kulmaan leeyahay dalkugalka. Marka dhankan Soomaaliya naftigeeda fiisa ayaa loo qaataa oo dadka baasboorka Kenyaanka wato, iyadana taas waa laga wada hadlay. Waxaa kaloo laga hadlay dhoofinta kalluunka.
Marka waxaa leeyahay dowladda Soomaaliya waxay iyada codsatay inay qaadka markay keenaan diyaaradaha lagu dhoofiyo isha kalluunka. Marka taas naftigeeda inay rajo fiican ayay leedahay, iyadana ballanta ayaa lagu daray. Waxaa kaloo la sheegay Kenya waa inay dhankeeda safarka ay fududeysaa oo diyaaradihii tooska ahaa in mar walba la soo celiyo. Marka waxyaabo fara badan ayaa la soo bandhigay, intaasna waa ay ka wada hadli doonaan. Heshiiskan ugu dambeyn wuu dhici doonaa, Mahado, marka isbuucan markii urur goboleedka IGAD ay ku kulmaan wadanka Kenya.
Kulanka dibadii IGAD ay urur gobolka IGAD ay ku kulmayaan dalka Kenya kabacdi miyaa qaadka la fasaxaya, misena hadda already waaba la fasaxayo, hadda wuu bilaabanaya shaqadiisii?
Okay, waxaa leeyahay horta jaadka waxaa la fasixi doonaa 2 isbuuc kadib. Peter Munya oo ah wasiirka beeraha Kenya ayaa wuxuu leeyahay qaadka waxaa la fasixi doonaa 2 isbuuc kadib. Marka maalin Talaadada oo hadda waxaa la fasixi doonaa isheeg diyaaradii tooska ayaa laga dhigi doonaa Muqdisho iyo Nairobi. Kolba ayaa madhexdaas meesha dhexaa la soo marmarsiinayay. Marka dowladda Farmaajo ay isku dhacsanaayeen. Marka wuxuu leeyahay Munya Merugan waxaa la fasixi doonaa 2 isbuuc kadib inuu toos ugu tago Muqdisho, wadahadalkana la saxiixi doono, shirka IGAD dhexdiisa lagu saxiixi doono ayaa la rajeynaa.
Fiisada baasaboorka Soomaaliya iyo midka Kenya ma waxaa laga dhigahayaa free visa, misena fiisa caadiya la dalbanhayayo, waa la soo ablagaraysanaya si horey noqonaysaa, mise baasaboorka wuxuu noqonayo inay laga qaadanayo airportka fiisada?
Horta wax free visa la dhah ma jiro. Fiisa mar walba waa la bixinaa, labada dhinacna fiisa waa socdaa, waa la bixiyaa. Laakiin fiisaha waxaa la isku haystaa fiisaha inaad ka dalbato safaaradda. Markaa safaaradda 2 isbuuc, 3 isbuuc, bil, bil iyo bar ee kuu qaata dhici jirtay markii la yiraahdo ka soo bixaysa magaalada Muqdisho. Marka kaas ayaa la leeyahay midka in la fududeeyo loo baahan waa kaas oo culeyska ka jiro. Intana Safaaradda Soomaaliya ayaa ka dalbanaysaa fiisa naftigeeda, laakiin tan way ka fududahay taas. Marka waxaa leeyahay tan oo Muqdisho dadka ka soo baxayo oo dadka qaarkood caafimaad ay u baahan yihiin inay bil iyo 2 bil sugaan lama ogolo, waana culeys fara badan. Marka in maasha maalmo gudaheed, isbuuc ama 3 bir ama 4 bir gudaheed loogu soo saaro ayaa laga codsaday. Marka taasna waa la rajeynaya inay dhacdo. Marka fiisaha mar walba dhan walba labada dhinacba dhib ayuu ka jiraa oo way ku daahaan, inkastoo kan Kenya si dhaqsi lagu soo saaro maalin ama 2 maalin gudaheeda, laakiin kan Soomaaliya dadka soo baxaya ayaa culeys ugu badan saaraya, Mahad Colaado.
Okay, ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin waxaa shalay waraysi uu laga qaaday wuxuu sheegay in uu ninkan lagu magacaabo Axmed Madoobe uu yahay kansar wadanka Soomaaliya ku jira, laguna soo talagalay oo Kenya wadamo kale u shaqeynaya. Arrintaas Axmed Madoobena weli wax hadal horta muu keenay, muu hadlay, wax jawaab muu bixiyey?
Axmedoobe weli kama jawaabin arrintaas, wax jawaab oo hadda oo toosoo bixiyana ma jirto. Axmedoobena inuu taas ka jawaabi doono u malaymaayo, sababtoo ah waa war uu qof dhahay. Marka hadduu warkaas u jawaabana, Fahadna war kale uu soo jawaabaa. Marka in laysku jawaabo maalin walba oo war hawada laysku mariyo culeys ayay keenaysaa. Marka Axmedoobe hadduu maanta iyo berri iyo wixii ka dambeeya inuu ka hadli doono moogi, laakiin hadda weli wax jawaaba kama bixin, Mahad Colaado.
Okay, kaasi wuxuu ahaa saaxiibka Cabdi oo badanaba falanqeeya siyaasadaha Soomaaliya. Wixii nagu soo cusboodaa kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.